Isle bal weydii inuu show qabanayo ama show waxyaala.
Aanu show Anu show ma qabanayo, wax show weeg baan qabanaya laakiin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idigu soo dhaweynaynaa Dirisle Cabdi oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, maalmihii ugu dambeeyey joogay. Caawa uu marti ku yahay channelkayga. Waan ku soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad joogtid magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan kulanay.
Amba sidoo kale waan ku faraxsanaya inaan macnaha Hargeysa yimaado, waan ku faraxsanaya inaan adiga ku arko, waan ku faraxsanaya dadka Hargeysa jooga inaan arko, waan ku faraxsanaya inaan meeshan yimaado, waan ku faraxsanaya inaan channelkaa kasoo dhex muuqdo. Waan ku faraxsanaya su'aalahaad soo weydiiyey ilaa dhib yara inaan ka jawaabo, sababtoo hadda mar baan wada sameynay video adu wax la isweydiinayo. Marka waxaad igu tiri anna bal markayga waan arki doonaa waxa dhaca. Marka imika waa markaagii chance yaroo ku siinaya, waan dhawaay 100%. Dadkana daawanayo salaamina. Waxaa la yidhahdaa Hargeysana waan joognaa dee, kolley maanta maan imanay, 10 iyo waxbaan joogaaye, laakiin asalka walaa ku haysanaa, maasha Allah, alxamdulilah, caafimaad qabnaa. Marka intaas oo dhan taas.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku ballanay magaalada Hargeysa markaad timaadid inaynu video wada samayn doono. Anigana waraysi ayaad markaasi iga samaysay Rabadaantii, sidii daawadayaasha ku xidhan YouTube-kaaga iyo kuwa baraha bulshada kaala socdaaba ay daawadeen. Alxamdulilah, Ilahay baa isku keenkeenay. Kolley wax badanna kuma weydiin doono caawa, adaaba wariyaaba.
Nala said, nala said, weriimaya. Anu kaamirada markaan arko horta waa way ka yar duwan tahay markaan caadiga ahay.
Adaaba waxa
Markaan kaamirada arko waxaan isku dayaa inaan si fiican u hadlo, marka kale inaan iska yar hadlo laga yaabo diskussionada kan yara maali anigu weyn, laakiin markaan kaamira hor yimaado waxaan isku dayaa, sababtoo dad badan ba daawanaya waxaan soo inaan yara qanciyo dadkaasoo kaamirada markaan hor yimaadaan anu yara waashaa, laakiin sida kale caadi baan ahay. Markaa su'aalaha aga aad soo wadid kolley waan ka jawaabi karnaa u malaynaya.
Waay. Wax badan baan weydiin doonaa inta aynu ka gaari doono. Horta markii ugu horreysay aad magaalada Hargeysa timi, dadka social media ku jira qaybo badan ayaa ogaa inaad imanaysid, laakiin sidan lama filanayn inaad iska soo gelisid ood ama soo dhuumatay, dadka qaar say leeyihiin, oo aan soo dhaweyn iyo waxyaabo kale lagu sameyn. Maxaa kalifay baa la odhan karaa?
Wallaahi horta wax sababa ma jirto, laakiinse weli lama arkin Dirisle Cabdi meel lagu soo dhaweynayaa. Marka maadaama way weligeed jirin inay maca jiri doonto oo malaynaya unbay ahayd dee, maadaama way weligeed jirin waxay sinu saaba iskaga daysad, saasaa fiican. Ta kalena anu waxaan ka yara door bidaa caadiyaanta inaan markaan meel soo galaya iska soo galo un, intaan dee soo gala meel dad badan lama kulmi karo. Ilaah baa rag su'aala. Anu markaan safar ka yimaado moodkaygu caadi maaha. Haddaan meel ka yimaado soo dego ma farxi karo, maanaa kaamiradaa lagu qabanaya soo ma? Macnaha farxaddaasaanan karin xilligaa aan kasoo degayo, maxaa la yidhahdaa, meesha toddobaad ah. Markaa sababtaasna way tahay. Ta kalena mana jeclin inaan wallaahi liisoo dhaweeyo, sababtoo haddee anu dadkaasuma la mid ay daawanaya, waxaa laiga soo dhaweynaya ma garanayaba. Markaasaa odhan lahaa anu kulley dad badanoo ani idea aan imika aan haysto amba sa aanu fikiray ka duwan way jirtaa, oo dad badan baa imika odhan doona dee soo dhaweynta way fiican tahay, waxaa waa run, way fiican tahay, laakiin aniguna si kalaan ka doorbidaa. Marka waa sababtaas un, dhibaata ma jirta, laakiinse dadkuna way arkaan dee Hargeysa waan marmaraa, dad badan baa arkay, fiidiyoyaal baan sameeyey, sawiraamaa dad la galay, macnaha waa lay arkaa. Haddaan isqarinay lay adigu maad hesheen dad isqarinaya.
Aad iyo aad.
Marka waan joogaa, laakiin soo dhaweynta ma ka yara dhaca.
Waa si wanaagsan. Waxaan jecel inaan ku weydiiyo, waxii aad ka filanaysay magaalada Hargeysa ma kala kulantay?
Wallahi horta Ilaahay baa runta jecele, waxaan ka filinayay ma jirin. Waxaan rabay inaan arka un wad, macnaha markaad qof social media ku jira tahay way ka yar qurux badan tahay in lagaaga sheekeeyo meelaha qaar. Waxa fiican meeshii inaad soo aragta adigu ka sheekaysid, in lagu yidhahdo ma meeshaas niyo waa saas iyo saa, waa inaad tiraa meeshaas waa saas iyo saa, adigu waa inaad tiraa, ma fahantay? Marka Hargeysa way fiican tahay, alxamdulilah, dadkeedu way fiican yihiin, dadkeedu xaggan maskaxda way yar horumarsan yihiin aad. Anu de meelo badan ma soo arki, ma halka maskaxda way horumarsan yihiin, taana waa wax lagu farxan, fahmaysaa? Marka Hargeysa waxaan u lahaa wallaahi wayna soo dhaweysay dee, alxamdulilah, ku faraxsanaan nimaadnana.
Waay, inagoo sheekadii Hargeysa weli ku dhex jirna, maadaama horta ma markii kugu horreysay aad magaalada Hargeysa in afkaaga la maqlan doonaya?
Haa, waa markii ugu horreysay in magaalada Hargeysa.
Waay, maadaama ay markii ugu horreysay aad magaalada Hargeysa timid tahay, waxaan jecel inaan wax badan kaa weydiiyo. Muddadii koobnayd aad joogtay, maalmihii aad joogtay, goobihii ugu shidnaa Hargeysa ama aad daawan jirtay ama aad la socon jirtay ama lagaaga sheekeyn jiray, weli maad wada tagtay? Se ma jirtaa goob aad adigu jeceshahay oo aad meelaha baraha bulshada ka arki jirtay oo sidan jirtay halkaa waa inaad tagtay markaad Hargeysa tagtay?
Horta wallaahi magac igu soo noqday baa jira oo Jumeere la yidhaahdo. Weli ma tegin, welina ma tegin. Wuu igu soo noqday meeshaas Jumeera, Jumeera la tagaa, Jumeera la tagaa, weli ma tegin, waan tegi doonaa. Laakiinse meelo badan oon tegina way jiraan.
Laakiin magacyadii baan sii xasuusanay, meelo badan oon tegtegin way jiraan doon soo ararkay. Marka imika waxaan isleeyahay soo arag waxa weeyaan Jumeeradaas la sheego iyo adu meelo kaloon imika dee aanan garanay, laakiin dadku ay soo dhigaan social media oon ka dhex arkay dee oon magacooda garanay, laakiin ilaa uun meel qurux badan. Marka Jumeeraha waan tegi doonaa, meeshaasaan yaro doorbidaya. Imika maskaxda waxaa ku jirta Jumeera.
Aad iyo aad. Waxaad iga warantaa hooygii Hargeysa ayaa timi fanka. Youtuberada inta ugu badan marka ay Hargeysa yimaadaan waxaa laga yaabaa inay isbedelaan oo dhinaca fanka ay heesaan ama dee ay ka qayb qaataan madadaalada oo sii kordhiyaan. Adigu ma qorshahaaga ma ku jirta inaad heystid?
Dadka horta wallaahi aad bay u kala duwan yihiin. Ani iyo fan manaa horta fan waan ku jiraa, mar haddaan social media ku jex jiro fanka waan ku jiraa, laakiin waxaan ka hadlayaa dee ani iyo hees yara adag tahay, fahamsaa? Hees inaan heestana Hargeysa uma imin, laakiin inaan waxyaaba badan ka qabto waanu yimiday oo macnaha hees ka duwan. Inaan heesi doonana Ilaahay unbaa garanaya, laakiin imika xagga waxaan ka oranaya may hees uma imin, anu inaan heesana ma malay inaan heesayo, no.
Waxaa jirta waa la isbedelaa magaalada marka in yar la joogo. Ma dhici kartaa inaad heesto ama ma isjeceshay inaad adigu heesaha aad dhegeysatid, waxyaaba saas oo kale ah, maadaama aad reaction ka bixisid ilaa koleba waad dhegeysatay?
Ha, horta Hargeysa waa hooygii fanka, laakiin anuu Hargeysa baan mar yara heesay, anuuna iman baan heesayba. Marka macal haddaan heestaa imika soo saari lahaa anuu Hargeysa jooga, dadku waxay isku olin lahaa Hargeysa markii muddo buu hees soo saaray ba. Marka ma soo saaray ba hees iska diidnay.
Waad heestay
Waan diidnay. Ha, hore waan u heesay dee, laakiin anuun baa haya dee heesta, meel ma soo dhigin.
Maadaamaad heestay, codkaaga ka hor ma noqoshin kartaa?
Codke maaniga codka may kul qeybaad ka wada soo ma?
May dee, eeg, iminka music ma haysano dee.
May.
Laakiin codkaaga?
May, iga daa walaahi. May, iminkaa la odhanaya Dirisle Cabdi hees inta laga jirto YouTube la soo dhigaya. Ma rababa inay meel ku qornaa Dirisle Cabdi hees, ma rabo.
Oo heestayba?
Ma rabo ah.
Okay, taad heestay xillimaad qaaday heesta?
3, 2 bilood ka hor meelahaas, 2 bilood ka hor.
Aad qaaday.
Ah.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecel inaan ku weydiiyo youtuberada kale ee Soomaalida, maadaama adigu ka mid tahay youtuberada dee ugu saameynta badan geyga Soomaalida, ma jiraan youtuberada Soomaalida qaar aad daawatid?
Youtubera Soomaalida qaaran daawado, wiil yidhi waan ku daawadaa baan odhanaya, anna waan ku daawadaa. Muxuu ahaa, Qays Qaysar. Waan ku daawanaa, saaxib.
Dee ma waxaad ugu jawaabaysaa daawashada ku daawada mise caadaad u daawatay?
May, walaahi waxyaabaha uu yaro sameeyo waa good, manaa waa wax aduu waan ka helay wuxuu sameeyo. Taanu yidhi imikana way noqon kartaa maadaamuu isaguna saa yidhi dee waan ku taageernaa, waan ku daawanaa. Dadka waan daawana way jiraan. Arrimayn waan daawadaa, Asxaajiyo waan daawadaa, CK waan daawadaa, gabdhahana waan daawadaa. Kulli gabadh youtuberada tahay waan ku daawadaa. Aduu walaahi horta anu maadaama reaction bixiyo, channelo badan baan daawadaa, sababtoo ah waxay waa sida weriyaashu waxbaan raadiyaa dee. Marka dadkao dhan waan daawadaa, laakiin intaan soo sheesheegay si fiican manaa waan ka warhayaa hadda channelkayga laga helayaa. Marka dad badan baan daawadaa, dadka soo koraya qaarna waan daawadaa oo is yidhahdo walaahi qofkan hadduu macnaha adigu anu waxaan arkayba dad aniga iga fiican oo macnaha talentigooda aan is oranayo qofkan hadduu soo geli lahaa YouTube macnaha ama dadku ay arki lahaayeen dee wuu fiicnaan lahaa oo weli hoosta jooga, kuwaana waan daawadaa. Marka adu dad badan baan daawadaa wallaahi iyo gaalaba dee, dadkoo dhan walaa international dee.
Waay. YouTube-kaagu muxuu kaga duwan yahay YouTubada kale baad isleedahay adigu aad shaqsi ahaantaada waxaad samaysay aad kaga duwantahay maxaa ka mid ah?
Channelkayga waa channel waalo, nin waan ka dhex hadlo, walaa saa ma odhan karaa. Markaa social media ku jiray markaan caadiga ahay waan yaro kala duwanahay. Marka dadku markay yar arkaan waxay yar yidhahdaan manaha marna de waa maraan dad entertain garaynayo, marna waa maraan de iska socdoon dee caadi dad sida dadka oo kale iska ahay. Ma marka waxaa odhan karaa un adigu wuu ka yara duwan yahay, waa yaro unique, wuu ka duwan yahay channelada kale. Marka dadku dee saan u hadlay iyo waxyaabaha aan sameeyey waxaan bay ka heleen. Marka aad buu uga duwan yahay odhan karaa anu channelada, inkastoo dad waxa anu aan sameey ay sameeyaan jiraan, haddana uu ka duwan yahay dee manaha dadku taageeraan ka arkaaba, ma fahantay? Marka taasaa odhan lahaa.
Waay, dhinaca heesaha inaad xafidid iyo maadaama heesaha reaction ka bixisid, ma jirtaa dhinaca heesaha xafidka maad isku wanaagsantihiin oo heestii markaad reactionka ka bixiso kale markaad meel kale ka maqasho ma la qaadi kartaa oo ma dhegeysan kartaa?
Waxaa jira heeso intaan reaction ka bixiyo yidhaahdo tani hees maaha, un arko bila kadib ama sanad kadib iyadoo 2 milyan daawadeen. Marka heesaha marka ugu horeysa wallaahi may ma xafido, laakiinse imika waan isku yara dayaa. Anu horta inaan maalin hore kuu sheegay ma garanay, dhanka rapkaan yara tirsanaya anu dadkan imika dhalinyarada.
Waa markaas Marka sheekada bareeftka weeyaan.
Aduu ma xifdido heesaa, way igu yar adag tahay inaan xifdido. Xagga xifidka hees way igu adagyihin wallahi, ilaa horta jecele hees qaad haddaa la igu yidhaahdo saddex aduu af markaan in yar isdaba dhigo iga dhamaataa. Marka halkaa kuma fiicni inaan wax xifdido.
Waay, Hablaha fanaaniinta ee heesa, ma jirtaa inana taageerto?
Dadku iska wada garanayaan. Anigu waxaan taageeri jiray Najmnashaado waxba ahayn. Macaliyadaa garanaysa koley daawanaysa fiidigo. Waxba iyadoo ahayn heesteedii ugu horreysay channelka commentiga waa la eegi karaa, macal Dirisla Cabdi baa ku wada qoran. Iyadaan taageeri jiray macnaha ka hor iyadoo waxba ahayn baan ka hadlay. Imika maaha anu markaan arkay inuu qofkii qarxay ma odhan jiray oo qofku qarxay waan taageeraa maaha.
Iyadoon magac lahayn.
Ka hor iyadoo macnaha dee qof iska caadiya baan taageeri jiray oon ka helay waxay heesaha macnaha dee ay soo qaadeen, fahamsa. Marka iyadoo waan taageeraa. Dhanka rapka, waxa rap tiriyo dhan waan taageeraa: Wisb, Ismail B, Sharma Boy.
Gidigood.
Wax gebi gebi macal ku dar baalki muxuu ahaa.
Marka waxaad leedahay dhinaca rapperka igu soo hagaaga.
anu Halkaasan raacsanay, anu dadkaas raacsanahay. Dirislaan nin waan ni wataa ya kuwa kalena iyaga u taalay, laakiin waan wataa dadkaan.
Waayahay. Dadku waxay ka aaminsan yihiin qof yaro adadag oo dadka magaca leh markaad reactionka ka bixinaysid yidhaahda tusaalahaan oo kale qofkaas niyo anu ma garanayo kale. Dad baa jira dee ka yara xumaan kara ama odhanaya dee waa isla yara weyn yahay,
Ka yara xumaan kara ma ka yara xumaan kara ma dadka caanka waxa adduunka ugu neceb yihiin kuma garanayo. Anu waan garanayaa, iyaguna way garanayaan taas. Ma marka qaarkood way jirtaa qof Ma marka qaarkood way jirtaa inay daacadiga aato, ma marka qaarkoodna ogaan baan la yidhahdaa.
Ma daacad bay kaa timisa?
Marka ogaantu way iska badatay markii laygu yidhi maxaad ma garanay la leedahay baan ogaanta bilaabay, laakiin ka hor run bay iga ahayd markii ugu horreysay, daacad bay iga ahayd.
ahayd. Heesaya oo dhowr milyan daawan inaad tahay ma garanayo.
Inaan Daacad bay iga ahayd wallaahi. Meel horena ku sheegay, laakiin markii laygu yidhi ma garanay maxaad dad kale leedahay baan ogaan ugu sii wadayba.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu way dhibsatay waa.
Soomaalida maaha, qofka caanka ah adduunku wuxuu ugu neceb yahay in lagu yidhaahdo kuma garanayo dee oo kaasaa diidaan.
Waxaa jirta in yaraad soo samaysay oo reactionadaada ka mid ahayd oo ahayd gebigeeduba kuma garanayo. Oo aad ugu jawaabtay.
Sababtoo waxaan dareemayaa dadka anu caanku waxay dareem soo anu soo caan maydi soo wixii ma garanayo. Marka waxaan garanayaa qofku inuu taas nacayo, marka sababtaasaan video la sameeyaa kontonka sakina soo kala ah.
Adiga haddii lagu yidhaahdo kuma garanayo, maxaad dareemaysaa?
Waxaa ma dareemay, laakiin waxaan arkay dad aniga iga yara jaranaya. Waxaan is idhi malaha maalin qof baa meel igu arkay. Markaasuu yidhi niyo kan anu eeg anu imika soo de qof dadku yaqaanaan baan ahay, soo maha? Social media laga arkaa. Waxay ku odhanayaan dadka qaar kan yar niyo meel baan ku arkay, baa la iska odhanayaa. Haddaad iminka taleefanka ka qaadid, historyga YouTube-kiisa eegtid, ama adaa ka saddexaada ama kaafaraada, haddana waxaa la iska odhanayaa meel baan ku arkay. Marka waxyaabahaas oo kale markaan arka anigu waan xasuustaa aniga oo la dee ma garanaydi. Marka lama yaabo, waxay yidhahdaa aniga YouTube baan ku jiraa, social media ku jiraa, meel arkin baan ku yidhahdaa aniguna dee. Marka way dhacdaa taasna, laakiin anu kama xanaaqo kuma garanayo waxaa sababtoo ah qofkii yidhi baan ahayba dee. Waxaa tira dad ka xanaaqdid xoolaa tahay ma marka kama xanaaqayo.
Waxaan jecel inaan ku weydiiyo, social media waa iska funny, waxyaabo kala duwan baa lasoo dhigaa dhinaca baraha bulshada. TikTok baa jirta. Horta TikTok ma leedahay?
Waan leeyahay, ma isticmaal laakiin.
Waay. Ma jirta wax kaa qosliya oo markaad aragtid ama waxyaabihii kugu qosolka badnaa aad ku aragtay dhinaca social media?
Wallahi TikTokta dadka waddanka jooga iga qosli aniga, dadka macnaha jooga Afrika de, sababtoo ah anu waxaan u yar malinaya weliba dadkaasi inay ka yar fircoon dadka kale, sababtoo ah waxay sameeyaan iyagu wax iyagu ay leeyihiin original ah. Marka waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo group samaysanayso iyo mid intuu tay xidho dheer ka soo baxa meel yar iyo adu dadkaasaan taageera, dadka adu fanigaa dee weliba loo dadka wadanka dadka maaha meelaha kala jooga, dhalinyarada wadanka joogtay waxyaabaha faniga samayso oo dhan waan daawadaa, maa way ka soo wada horbaxaan For You page ma gebiga waan wada daawadaa faniga.
Marka laga yimaado YouTube-ka, dhinaca reactionka laga yimaado, ma jirtaa shaqo kale oo aad jeceshay inaad qabatid?
CEO inaan noqdo, manaa qof meel iskale inaan noqdaan jeclaan lahaa. Waan ku fikirayaa imikadan aan joogaba inaan qof meel le noqdo, waan iska jeclaan lahaa kulley meeshay doonto baan. Aduu waan doonayaa inaan meel ku qoro Dirisla Cabdi maxay ama hotel ha ahaado, aduu xun ahaa.
Dharna waad samayn jirta, soo ma harta?
Haa, waxyaaba badan baan samayn jiray. Marka waxaan rabaa meel anu aan leeyahay oo Dirisla Cabdi adu wax raacsan tahay, ama hotel ha raacsanaataa ama kafee ha raacsanaataa ama wuxuuna raacsanaato, insha Allah taan rajeynaya taa wayna dhici doontaa meel anaan u leeyahay inaa aragtiin.
Waay. Dadka imika Hargeysa jooga waxay isweydiinayaan Dirisle talo muxuu idiin soo bandhigayaa, Dirisle lama arkayaa talo, ma sidaas yara fudud baad uga tegi doontaa magaalada Hargeysa mise koley wax kale?
Hargeysa wallaahi wax badan baan ka qabay isleeyahay, maskaxda wax badan baa ku jira. Waanaan ka qabanayaa. Tigitaankayguna ma dhow, bil inaan joogay aan malinayaa.
Bil keliya?
Ma yar tahay? Ma yaro, ma yaro 30 cisho. Laakiin siba u yartoo wax qabashadeedaa yar. 30 cisho waa intaas tiraad waxbaad qabanaysaa baad 10 cisho wax qaban kartaan, fahamsaa? Marka aduu bil baan joogaya, haddii kasii fiicnaato sidaada joogni meeshu qabsatana waan joogayaa kulley dee.
Waay. Dhulka Soomaalida waad wada maraysaa saad sheegtay.
Saa rajaynaya.
Horta xagee baad ugu jeceshay inaad tagtid?
Alburc alburciya, meeshaas.
Gobolka ragga.
Haa. Meeshaas.
Magacaagu waa Drisle, Cabdirasaaqna waa lagu dhahaa. Magaceed jeceshay in lagugu yeedho?
Markaan maqlo Cabdirasaaqow, waxaan dareemaa qof ii dhow inuu yeedhayo. Markaan maqlo Drislowna, waxaan dareemaa qof meel igu arkay inuu yeedhayo.
Shaarcadda marka la leeyahay.
Shaarcadoona meel igu arkay qofkaas. Aduu waxaan door bidi lahaa in Cabdirasaaq laygu yeedho. Oo sababtaa markaa Drislow la yidhaahda, dee dadkii oo dhan baa odhanaya Drislahaas haa wayniyo, oo dadkiibu igu soo jeedinaya qofku. Laakiin markuu Cabdirasaaq uu yidhaahda, anun baa isog maxaa waxaa haysaa baan odhanaya. Marka Cabdirasaaq baa door bidi lahaa.
Markaad nasanaysid aanad shaqaynaynin ama aanad waxba qabanaynin, waxyaabaha jeceshay inaad ku madadaalato ama aad qabato maxaa ka mid ah?
Anu horta waxaan iska ahay qof iska yara shaqo badan oo waxaan jeclaa inaan mar walba wax qabto, oo haddaan wax qaban waayo waxay ismoodaan inaan dib u dhacay, ma fahmaysaa? Laakiin markaan waxba qabanayn, waxaan isku dayaa inaan daawo dadka kale waxay soo dhigaan inay aniga iga duwan yihiin. Sababtoo ah waa inaad garataa waxa aad u soo dhigaysid iyo dad kale waxay soo dhigayaan differencega u dhexeeya. Marka dad kalaan daawadaa oo is idhahdaa, bal eeg dadkan se wax u waxeeyaan. Marka daawashada dadka, daawashada TikTok aniga iga waashay horta iminka. In badan baan daawadaa, ma fahmaysaa? Maxaa kaloon qabtaa? Odhan maayo buwaag baan akhriyaayo, waxa ma akhriyay, aduu jir baa iska laakiin aduu wax waan daawadaa.
Waa hagaag. Drisle, horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii uu wareysiga aniga igu xiijiyey kota kamanidii ka duubay kama jaranay anugu.
Oday kan baa fiican gaabane.
Soma maya, waan ku fahansanay.
Dheerayo.
Waan isfahmaynay. Gobolkaygiina waa ku socdaa. Waxaan leeyahay dadkii magaalada Burco joogana soo dhaweeya, si weyn u soo dhaweeya, inkastuu soo dhaweynta ka cudur daartay.
Soo dhaweyntu waa wadanka markaad tagtid, maaragtay dadku say u furan yihiin weyn. Muhiimaddu ma aha in lagaa hor yimaado, muhiimaddu waxa weyn dadka furitaanka ah iyo qofku ku arkay suu kuu salaamay.
Qalbigooga. Aad iyo aad.
Saasay ku xiran ay muhiimaddu waa taas.
Aad iyo aad.
Ma aha in
Laakiin waad iska sii ogeed reer Burco inay ku taageeraan, soo ma?
Ha, dee waxaan aaminsanahay ba iyaga ani taageerayo inay manaa kuwaas yihiin, manaa xagga dee taageero way kala duwan.
Waa isla socotay.
Dadna way ku daawadaan, way ku arkaan, way ku dhaafaan, way garanaya dirsha xataa. Dadna waa dad ku taageero oo ninkaana arkan jeclaan lahaa. Dad manaa way kala duwan yihiin, level level bay kala taagan yihiin. Reer Burco markaa levelkoodu yara fog yahay, aniguna markaa waa inaan u fogaadaa, markaa waa sababtaas.
Waay. Su-aal aragtiya baan ku weydiinayaa, saad u aragtid macnaha in youtuberada kale heesaan, sidaad u aragtaa?
Anu waxaan odhan lahaa xilligan waa xilliga ugu fiicneed uu qof heesi karo. Youtuber walbuu soo heesahay.
Waxaad leedahay waan ku raacsanahay.
Haa, waan ku raacsanaa. Youtuber walba inuu soo heeso waan ku raacsanaa. Anoo ku daawanayaa, adiguna soo hees, laakiin anigu ba adag tahay inaan soo heeso.
Dhinaca reactionka markaad ka bixinaysidna?
Kii la xaadhaya waa la xaadhi, kii la hagaajinaya waa la hagaajini.
Oo waxaad leedahay saaxiibtinimo ma jirto.
Ma jirto dee, run baan isku sheegaya. Dad abti la timaadid bacaa bacaa baa taan baa lagu odhanayaa dee. Marka anu soo wadaan odhan lahaa waa xilligii ugu fiicneedna, macnaha maca dadka iminka fanka inay soo galaan rabaan u sheegaya. Wallahi kaftaniga ma waa xilligii ugu fiicneyd uu qofku soo gali karo fanka. Dadku iminka social media indhahay ku hayaan. Markaa soo gala qofkii soo galo kaale.
Oo heesa Waay, ugu dambeynta maxaad nagaga tegaysaa?
Haa wallahi. Waxaan igaga tegayaa, maxaa la yidhahdaa, bashbashii barwaaqada. Waa salaamaya horta dadkana daawanay oo dhan. Hargeysa alxamdulilah waan ku fiicanahay, macnaha waa idiin joogaa, waan ku raaxaysanna alxamdulilah.
Idrislena wuu dheeryahay baan idin leeyahay daawadayaasha.
Ah, taana waa idiin sheegaya dheeraay, dadkayguna fiican yihiin inta aan joogay. In yar dhibaato waxaan ku tilmaami karaa ma arkin.
Markaad wadooyinka marayso kale maxaa dadka
Dad qalbi furan ma arkaa, anuuna iska dhaadhicinin dad ani dhaadhicin igama aha. Waxay dadku yihiin ma sheegaan, fahamsaa? Kaftan igama aha, cidna iskama dhaadhicinayo. Dadkan anigu arkay waa dad hadduu qofku gaadhigi kaaga soo dego, maxaad malinaysaa? Maxaa hadhay bade? Dad qof gaadhi wada kaaga soo degi karo wax ka fiican ma jiro, waa respectitii ugu weyneed. Marka dadka anigaan arkay waa dad aad u fiican, laab xaadhan, waan ku faraxsan inaan meeshan yimaado 100%.
Dad badan oon asxaabnahay anagu oo social media ka wada soconay igu yidhi Drisle bal weydii inuu show qabanayo ama show waxyaala.
Aanu show Anu show ma qabanayo, wax show weeg baan qabanaya. Laakiin xaggan waxaan kale laga yaabaa inaan kubad ciyaarno ani iyo youtuber kale. Waxaan u malinayaa fanaaniinta youtuberada. Anu dadka iskuma fiicnine, si kiiba dadku isku fiican yihiin. Fanaaniinta isagaa u yeedhay oo la hadlaya intays yaqaanaan. Anu kulley dhowr Manaa anu de isma naqaana de ani fanaaniinta.
Iskuma fiicni, maxaa laga wadaa? Xidhiidhina.
Ha, isma xidhiidhino, manaa saa uma sii garanaya dee. Anu waxaan u malaya afar shan baan garanaya haddii ka yariin baba.
Waad isgaranaysaa laakiin contact.
Hadee contactkan ka wadaa dee, ilaan qofka haddaad isgaranaysid waan isgaranaa, u yeedhi karaa ma oran kartid ma. Dadka aan odhan karo u yeedhi kartaa waa yaryihiin. Markaa CK waxaan odhan lahaa kaalayo dadkii u yeedh, Malaa youtuberi waxaas ka hor imanayaa.
Si kama imanaya.
Uu imanaya, uu imanaya, uu imanaya.
Marka waa ku ballansantihiin.
Oo ku ballansana kuba ciyaarno youtuberada Hargeysa joogoo dhan, aniga isaguna aan ka mid nahay, iyo fanaaniinta ayaa isla ciyaaraya.
Kubad isla ciyaar.
Ha, markaa taasaan qabanayna haddii wax la qabanayo. Ha, laakiin show aanu aan joogay siika taa u yimaada iyo fanaaniinta kaleda.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Dirisle Cabdi. Waa kuu mahad celinaynaa, waan ku faraxsanay kulankaaga. Magaalada Hargeysa kusoo dhawow. Aad baad u mahadsan tahay AK iyo Xamdey Lableed noo salaamay.
Ahaa kamermeen salaaminaa, idinkana islaaminaa. Video si la garay, si share gareeya, meel walbana geyd, meel walbana geyseen.
Waydi kaade.